Warahmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga uma istaagin inaan hadal badan idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa horta marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed oo kusoo waqtigoodii usoo dhumiyey inay maaragtay kusoo dhaweeyaan profesorka xafladdan maaragtay kana soo qayb galay ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Saan u dhannahay oo meeshaan maaragtay aan u joogno, waxaan maanta waxay la tahay inaan maanta aan meeshaan u joogno Professor Warfaa oo raadinaya future-ka doorashada madaxweynaha soo socota. Waxaan leenahay professor, haddaan nahay dadka Siyaalo, anagoo matalaya dadka Siyaalo oo meeshaan fadhiya oo walaalaheenna waqtigooda soo horay, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaa ammaan iyo mahad oo dhan kulansaday Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Marka saddexaad, waxaa bogaadin iyo dhiirigelin mudan intii arrintan fakertay, abaabushay, soo gaarsiisay heerkan quruxda badan. Annagana waxaa nagu waajibtay inaan idhahdo jazaakum Allahu khayran. Haddii aan ku tooso nuxurka, aniga uma imaan Seattle laba arrimood. Kow, inaan xoogaha gacanta idin mariyo si aan wixii aad igu tarteen aan uga ololeeya Soomaaliya ma idinku imaan. Yaa waxaan u imid inaan idin salaamo, qorshaha mustaqbalka aan ka damacsannahay Soomaaliya aan idin bandhigno. Marka aan leeyahay aan idin bandhignana, waxaan ka wadaa anigu qof mutaxan oo keligiisa maahay ee kolliba koox baan nahay. Marka waa qodobka koowaade, qof dhaqaala doona ma ahi, xashaa lilah. Qodobka labaad, waxaan ogahay in idinka xildhibaan maba sugaynba, hal xildhibaanaad baleedin waaba isboqorteen, maasha Allah. Isagana hortiinna wuxuu ka sheegay in codkaas uu ka dhintay. Marka ma rabin in codna inaad isiisaanna idinkuma imaan, laakiin waxaad fikirtaan qof intaan la eg oo 63 jir ah oo ka soo jeedo qurbaha, qurba joogtana ka mid ah, oo damac ka gala hoggaanka dalka oo aad dicaayada idaacadaha ka maqashaan, ceeb waayo. Marka inaan idinla qariibo warka aad og tihiin oo aad idirsataan si hadhowti markaan insha Allah guusha idinkii annaguba aan soo hoyno aad dalkii dib noola dhistaan. Marka waxaan ahay marka hore ogeysiis, marka labaadna mustaqbalka in dalkii iyo dadkii aan ka soo jeednay aan u hiilino oo intii karaanteena, inama alacmaalu biniyaadu yidhi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dalkii inaan dejinno oo nabadayno oo aan dhisno waa nagu waajibtay, laakiin haddaan gaarsiin wayno nabaddii iyo dejintii, laakiin aan niyeysannahay inaan wax ka qabanno, annagu waxaan nahay laba dhibcoodaan leenahay oo guul ah. Dadku waa isla hadleen ee Sheekh Yuusuf war fiican uu sheegay, runtiisu waay. Laakiin aniga 39 sano oo aan qurbo socday, ma laga helaya faylkayga qof aan xafiiskiisa intan galay aan ka soo baxa lama helayo. Anuu jaamacadda aan dhigo oo aan u shaqeeyo 16 sano ilaa hadda ma sheegi karo qofka mas-uulka ka ah. Anuu shaqaan haystaa, xil baa la i siiyey, ardaan waxbaraa, meheradeyda waa inaan ku ekaado maaragta. Mar haddii 37 sano oon wax dhigaya aan meheradeyda ku ekaayay, lama sheegi karo, hal qof lama heli karo. Oo waxaan u shaqayn jiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliya u shaqayn jiray. Jaamacadda Ummadda Soomaalidu waxay hoos imaanaysay Wasaaradda Hidaaya Tacliinta Sare.
Wasaaradda Hidaaya Tacliinta Sare intaan jaamacaddaas 20-ka sano u shaqaynayay 11 wasiira soo martay, ilaa haddana carruurtayda kuma dhama aniga, ma jirto. Marka ninka yidhi yaa wato, ma Maraykankaa wato, ma waxa wato Yurubkaa wato, ma dowladaha IGADaa wadato, yaan liscaaye arjoog. Aniga caawa haddii qoraxdu soo baxdo oy dhacdo, cid i wadatoon Soomaali ahayn ma laha nig. Hadda iswaraysta, adduunku waxa u hooseyso Papua New Guinea, Australia, waxaana u koreyso Kiruna oo Sweden, Swedish korkeeda Alaska. Iswaraysta oo yaa arkay Axmed oo xafiis soo sii gala ama ka soo baxa isweydiiye meelisa ya oo maxay tahay sababtu? Dadku shaqay haystaan. Markaan wax soo dhalinno oon dowladnimada Ilaahay na hantiyo, xiriir oo waa jira adduunka, laba geesooda waa jira. Wixii aan u baahanno baahideennaan qadimaynaa, waxayna yidhahdaana wax ka leenaha. Laakiin aniga 3 iyo 4, 63 sano kabacdi in qof yidhaahdo alif alif, ba ba, ta ta, waan diiday. Waxaas ma jiraan, wax jira wax jira ma meesha. Qodobka labaad, waxaanan ku soo barbaarina idinku hadda ay horka idinku hadda hay ii tilmaamina, waxaanan ku soo barbaarin aniga xafiise gelgelid iyo ka soo bixid aanan ku barbaarin. Hadda idinku yaa ha igu dhiirigelina hadda ya. Ilaa haddii jaamacadda aan u shaqaynayay oo la iga xukumay aan ardada hawsheeda ku ekeeyey oo aanan xafiiskii tegin, waxa hadda qof aniga ila mida oo ama madaxweyne kale ah ama wasiir koowaad ah ama safiir ah oo qof aniga ila mid ah waxaan xafiiskiisa u galo oo dantayda aan uga soo tago, seegseegnimada xagee ka imaata? Oo maxay tahay sababtu? Alla waa sheegay ereyga aad afkiina ka soo saaraysaan oo ciyaarta ah iyo hadhowtii erey rasmi oo aakhire lagu weydiiyo noqon islaal maa yalfadu min qowl. Waa la isxisaabinaa meesha, ficilkana waa la xisaabinaa, hadalkana waa la xisaabinaa. Muxuu ahay? Innahu yaclamu aljahra wamaa yakfa. Waxa noo qarsana xataa Alla waa ogi. Laakiin haddaad aragtaan aniga oo la shiraa ajaanib la shiraa, kolliba danahaygaan wataa sida ayaguba danahooda u wataan. Haddii xuduudkayga ay xuduudkooda soo dhaafaan, aniga waa diiday. Waxaanaan wada qabsanno, waxaanaan ka wada shaqaysanno, waxaanaan labada gobol, labada dal, labada dan aan wada fulino. Waa laygu iman karaa aniga, laakiin intaad nooshihiin anigu cad qureed ma idiin soo qaaday aniga. Xoogaa yar dadka dhallinyarada waa la kaftamay. Qodobka kaloon halkaan u imid waxa waaye in idinka laftiinna, xataa laftiinna, xataa fulay xantiisa ma moogeen, laftiinna inaan war idinka bixina waa ogtihiin. Wallaahi dhakhtaraan soo arkay, Doctor Muumin, waxaan ku soo arkay siyaasad ya oday idaajaa banki dhisan dalka oo la maamulo ama oon isagaa ka dambeeyey ama dad uu isagu soo barbaariyaa dhisay maaragta. Marka waa intaas waa idin darsaa. Oday Jaamac caafimaad Allaha siiye oo intaas xataa aniga Professor Warfaa imaaday, bal wuxuu sheega aan aragno, lafteedu waa idin qorana. Yaa jooga meesha? Aqoon-yahan yaa jooga? Xirfadle yaa jooga? Yaa ahlu culamaa diin yaa ka jooga? Dhaqaale yaa ka jooga? Yaa waxbarashadii ka jooga? Intaas waa idin qorana, warkiinana waa hayaa. Haddana caawa waxaaba ii siyaadaba dhiirigelin, sababtoo dhakhtaraan, dhaqaatiiraan arkay, injineeraan arkay, doctoriinaan arkay, aqoon-yahaninaan arkay, rag iyo dumar le. Xagga cadaaladda aniga fulay xantiisa ma moogo, saddexa igu soo baxdo ma sheegaa. Horta waxaa la yidhi ninkan professorka aho 37 sano muxuu ahay wax dhigay, marba hadduu yidhi muxuu ahay musharaxaan ahay, oo hoosu u qodan yahay horta. Oo anna waxaan idhi alxamdulilah, Ilaahu mara ka haw in aniga xoolo ligu tuhma, Ilaahu mara ka haw. Qodobka kale, Waxaa la yidhi haddee 37 sano hadduu meel joogay, annagiyaaba gudaha joogna. Waxaa ila moogtahay musharaxiintii xaggeed u socotaa niya xogaagan annagaaba ayba noo Soomaalidu annagayba xabsi noogu jirtaaye, koraan ka ilaashanaynaaye, midba sidii xoolihii midba maraan la baxaynaaye, maxaad adigu naga soo doontood aqoon iyo waaye aragnimo iyo cadaaladii waqtigeed ma la joogaa niyow naga joogna qoladaasaa ile. Qolo kale waxay leeyihiin oo xoogaa uun tanaaba ugu weyn, waxay leeyihiin niyahow cadaaladda aad ka sheekaynayso annaga haddaan reer hebel nahay waxa nagu dhacay ma ogta kida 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 kida. Maxaad jeceshiin? Waxaan jecelnahay dadku inay noo xaraysan yihiin, magacaagana xoogaa aan ku shaqaysano camalna qaar baa le. War sugaan, suga suga. Alla subxaanahu wa tacaala warkiisa ma haysaan? Maya waay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa Daa'uudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilcadli buu yidhi. Maarta marka inta Alle nabigiisii la hadlay, Nabi Daawud calayhi salaam, ma nabiyaa tuug noqdo? Ma nabiyaa isbaaro dhigto? Ma nabiyaa burcadeeyo? Ma nabiyaa been sheega? May. Yaa lala hadlaayey, Sheekh Yuusuf? Annagaa nalala hadlaya, soo maaha? Ee annagii marka 63 sano muxuu ahay cadaalad maamul maxay tahay? Maxaa aniga waaba 63 sano maxaa iga xigo? Naartiyaaba dhow, jannadiiyaa dhow, geeridiyaa dhow, ma ogtahay? Ma anaad rabtaa sheikhow inaad igu qadaanqatiso? May. Codkii aad iisiin lahayd meeshiisa iyo ka fog, sababtaa ah Allah ba yidhi, ma ogtahay, liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Codka haddii Alla ogolaado madaa ii diidi kartid? Maxaa marka aniga waxaadan ii hayn, aniga waxaad iigu humbaalaysa maxay tahay? Xagga reer koonfurka waxaad yidhaha booto, maxaad iigu bootaynaysa? Waxba ma haysid ba adiga. Codkii ma lihid, go'aankiina ma lihid. Marka ma waxaad rabtaa aniga hadda inaad iigu bootayso waxaadanba adiga isiin karin iina diidi karin? Waa soo laabtay. Marka maxaan rabaa inaad nala gadaan saddex shay, afar aan idhaahdo. Kow, annaga waxaan rabnaa inaad nala gadaan haddii Alla ka dhigo in Raas Caseer ilaa Raas Kamboni qofkii daala waa la gartay, qofkii xanuunsan waa la gartay, qofkii aan rabin waa la gartay, laakiin Raas Kamboni ilaa Raas Caseer qofka Soomaaliga inuu u lugayn karo habeen iyo maalin isagoon baqdi qabin. Marka waa in nabaddii aan gacanta ku dhigno oo aan joogtayno. Waa kow. Sababtoo ah Nabi Ibraahim calayhi salaam waxa uu weydiistay ma laha Alla subxaanahu wa tacaala oo aan ahayn nabad aan ahayn, beladan aaminan oo weydiisto, bal meel aan ku nabad galno. Laakiin xoolana ma weydiin, carruurna ma weydiin, guryana ma weydiin, wax kalena ma weydiin. Haddii marka nabaddii su'aal gasho, nabaddii hadday su'aal gasho oo aan la xoogsan karin, oo aqoontii aadan soo bandhigi karin, oo xirfaddii aadan soo bandhigi karin, oo maskaxdii aadan soo bandhigi karin, khataraan ku jirna. Sidaa daraaddeed nabadda waa inaan u wada istaagno oon ka qayb galno. Dad badan waxay leeyihiin, Axmedow, nabaddii geed kore iyo geed hoose baa loo fala. Anigu si loo sheegay muxuu ahay, waan la taliyay madaxweynaha, laakiin aniga shaki waxaan ka qabaa nabadda la sheegaya in geed kore iska dhaaf xataa geed hoose loo fuulo, shakaan ka qabaa aniga. Nabaddana aniga yaan meel kale la ii dirin, laakiin nabaddu waxay ku xiran tahay reer Seattle oo isu taago. Sababta waxaa lay sheegay 30,000 ilaa 40,000 oo qof inaad tihiin, oo 30,000 ilaa 40,000 oo qof oo boqolkiiba oon 30 aan raalli ka ahayn nolosha ay ku sugan yihiin hadday u istaagaan, waxa nabadda hor istaagan ayaga inay yihiin maan anuu dadka lama aaminsan. Oo caawa aan kala baxno, runta isu sheegno. Nabadda haddaad u istaagtaan, anugu waxaan tuunsanahay, ma hubo, waxaan tuunsanahay inaad nabadda waddada ku soo ridi kartaan. Waa kow. Marka qodob waa nabaddaas. Nabadda waxay leedahay farsamo, yaa ka shaqaynaa, dagaalaa ka socdo labada koox, maxaa la yeelay? Ee farsamada aniga ha ii bootin, anugu qof waxaan ahay leadership aan u istaagay, farsamada dadaa ku faylaa. Intiinaan Qoraalka aad u fadhiisatiin nabadda meesha yare xoogaa ka xiran tahay, waad ogtihiin. Marka idinku habeenkii 6 saac habeennimo ka meesha ka dabciya maarata, haddana galabtii xoogaa yar dabciya maarata, ayadaaba nabadda iskeenaysa. Meeshii yareedood xoogaa ka dhuujisaan ma aha. Markaa idin leena waa fahmaysaan, yani waxaa idinku hadla qabsanaa, laakiin qof kastoo Soomaaliyoo nabadda adkeeya meeshii uu ka dhuujiyo xoogaha ka dabciyo oo nabadda saas. Waxaa soo haray dib u heshiisiin joogto ah. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa dad badan ani waa dhex intaasan soconaya, dadka waa la hadlaya. Hadda waxaad tihiin 30,000 ilaa dheeraadaad qofaad tihiin. Carruur yaryar waa joogtaa, laakiin dad waaweyna xataa aan shirka imaan maantoo kale. Sababtu maxay tahay? Waxaaba laga yaabaa inay diidan yihiin Warfa, waxaa laga yaabaa inay diidan yihiin cadaalada aan ka dhawaajinaa, waxaa laga yaabaa inay laftooda musharaxin yihiin, waxaa laga yaabaa inay dana guud ku maqan yihiin. Marka haddaad tiraahdo qofku muxuu maanta saas iyo saas, iimaankiina lagu soo noqona. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Sheekh Yuusuf, ma dhici kartaa inaan idhaahdo madaxweynaan u sharaxanahay, professor aan ahay, khabiir aan ahay, see la ila tartama? Haddaan idhaha iimaankaygaaba khatar ku jiro. Ee waa inaan idhaha walaalayaalow kaalaya tartama, aan tartanno oo aan wax raadsanno oo qofkii annaga ahoo muxuu ahay waxelo ha la taageero. Laakiin haddaan idhaha aniga iimaankayga khatar ku jiro, bal fikir, 63 sano oo aan jiro maan maanta iimaankayga ku doorsanaa oo shaki galo ku doorsanaa xil oo madaxweynenimo oo 2 sano ah oo kabacdina farqaa lays haysto? Ma rabaan. Walaalayaalow, intaad nooshihiin qoyskiinana ha ahaatee, wixii aad kari kartaan oo cadaalad ku xumaato aniga i weydiiya, laakiin cadaalad darra yaa la weydiina? Idinku isweydiiya. Marka dadkii Soomaaliyeed waa in la heshiisiyo, la nabadeeyo. Waxaanan u bixiyey dib u heshiisiin joogto ah. Joogto waxaa laga wadaa ma ka daalayna annagu. Seattle waxaan ka samaynaynaa koox dadka heshiisiin waa dhex soconayeen. Ma idin sheegaa colaadda meesha ka imaan karto? UN oo kale hadda system aan rabaa inaan ka bedelo insha Allahu tacaala, ilaa waxaa loo bixiya, ma ogtahay, conflict prevention. War waxaan idhi khilaafaad lama joojin karee, waxaad tidhahdaan khilaafaad habayntiis maarayntiis dhahaya. Kosobaan tegey, waa saasay u taagan yihiin. Macedoniaan tegey, sidaasay u taagan yihiin. Waxaan tegey meeshii la dhihi jiray Albania, siday u taagan tahay. Zimbabwean tegey, siday u taagan tahay. Khilaafka adduunka waa la kala taagan yahay. Marka maxaa la fiiriyaa? Khilaaf si loo xaliyo waxaa la fiiriyaa waxa la isaga egyahay. War qoraxdu dan ma noo tahay? Haa. Bishu dan ma noo tahay? Haa waay. Dhulku alla fidiyey muxuu ahay dan ma noo tahay? Haa. Hawadu dan ma noo tahay? Yacni waxaa la fiiriyaa khilaafka, lagama abaaro arrinta, ee waxaa laga abaaraa waxyaabaha kale oo naga dhexeeyo. Laakiin waxay ku leeyihiin waa laba madaxweyne isdagaasha, beriyaa la shiraa, mase wixii hoosoo dhan waaba holcab. Ilaa madaxweyne kasta kooxaa la socotay moogta, oo qof kasta kooxaa la socdo. Khilaafka sida loo xalliyo waa la yaqaan. Aniga marka intaan 22kii sanoon khilaafaad ka xalinaya UN-ka, inaan hadda anigii garan waayo sida loo xaliyo Soomaaliya, wax la sheega miya? Aniga maxaa igeynaa Macedonia, dal kale maxaa igeynaa? Waxaa igeynaa inuu wixiisaan khabiir ku ahay waa in la xaliyo. Laakiin Soomaaliya waxeeda lama xallin karo. Xoogaha yacni yaan hadda la ii saagan, haa, shisheeyaa jiro, dan aan ala ka leeyahay, waa dadkaana rana, waxaas waa nacasnimo, waa sisee. Maxaa hadda waddooyinka ma martaan Seattle? Soo ma martaan oo ma calaamadaysno waddada caadiga ah? Waay, bani aadamka haddii wax kala hago aan la helin, sidaasay waddada isku haysanaan. Qodobka saddexaad oo muxuu ahay aan rabo inaan muxuu ahay kooxdan ay iibiso waa maamul goboleed waay. Laakiin maamul goboleedka far baa ii taaganoo horta dadku maamul goboleed ma ogol yihiin? Macnaha ma fahamsiin ma sameeya. Annaga waxaan tagnay Seychelles 1991kii, 30kii qofood oo Seychelles oo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ka codsatay inay Soomaaliya ka arrimisaan ku jiray. Waxaan soo qaadanay saddex dowladood. Mid dowlad dhexe oo xoog badan oo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni wareegtadoodu shaqayso oo dadka sanka ilaa meel kasta isaga tasho, Oo dadka waddada saartaan aan nidhi aan soo celinno. Waxaa nagu soo baxday dowladdii dhacday oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo hogaaminayay inay haysatay 500,000 oo ciidana. Adiga tiri shicib oo 15 milyan markuu u bata ah oo 500,000 oo ciidana le, maca guulwadayaashii isku dar, oo dharaar ka lugaysa, ka waran dalkii? Sababtu maxay tahay? Shicibkaa gadaal u istaagay. Dowladdii waxaan nidhi aan dhisno mar labaad. Waa is yani annaga is imtixaanayna. Waxaa noo soo baxday inaan la gadin karin dowladdaas. Meel baan iska dhignay. Waxaan nidhi dowlad oo confederal ah ha la qaato. Confederal waxaa laga wadaa dal oo caddaan iyo madow u qaybsan, sunni iyo masiixi u qaybsan, xagga xagga u qaybsan, oon isku darsami karin dadkii, sida Lebanon oo kale, oo markaas la yidhaahdo reer waqooyina waa saas, reer koonfurna waa saas. Confederal ma la socotaa? Waxaa soo baxday Soomaalidii inaysan midab ahaan, haddaad Hargeysa tagtana waa oday Jaamac, haddaad koonfur joogtana waa oday Jaamac. Marka wax midab ah oo Soomaaliya laba u qaybiyo oo waqooyi iyo koonfur u qaybiyo waan soo wayna annaga. Waxaan raadinay inay dadka yihiin muslim iyo gaalo. Waxaan ogaanay inay Soomaalidii 100% muslim yihiin, sunni yihiin, shaafici yihiin. Marka qofkii waqooyi joogay, qofkii koonfur joogay isku halay noqday, masaajid kale lagu sii qulqulaa. Waxaan luqadii aan ka fiirinay oo waxaan idhi dadkan malaha waxay haystaan af, waxay haystaan Soomaali, kuwaana waxay haystaan af Sawaaxili. Markaan meel kasta waryaa wallaahi ma fado waa dadku waaba isku halka. Soomaaliya marka waxaa shaqayn waayey wixii la dhihi jiray confederation, confederal nation waa joojinay. Waxaa noo soo baxday marka dowlad federaal ah oo dhexe oo kooban. Kooban waxaa laga wadaa yacni tirada wasaaradaha iyo waxaas ay kooban yihiin, iyo maamul goboleedyo aan badnayn oo xooggan. Ujeeddadu maxay tahay? Bal ka warran adiga, ma soo gaarteen qof Raas Caseer joogo oo driving license official baraadii Xamar ka soo doonto? Ma aragteen weligiin? Waa la yaabna waxaas. Qof rabo inuu tago, muxuu ahay, Imaaraadkan tago ama xajiyo oo baasabor ka soo doonana Xamar, ma arki jirteen? Waxaas annaga waxaan idhi ma shaqaynaysa taas. Dadka waa in adeegooda loogu geeyo tuulada, degmada, gobolka waa in loogu geeyo. Hadal yaan idinku daalini, walaalo jiraa tihiin. Hortiina nuur Allaha dhigo. Runtii meeshaad martaanna meeshii Nabiga caralaan mar Allah ka yeelo. Muslin gaalo waxaad wax dhacsataan Allah idin maceeyo. Hadda annagana nagu taageera codkiina oo codkiina. Marka soo ma jira meel oo istaa ku dirir ma jiraa mase fadhi ku dirir waa weli? Caawa taga, muxuu ahaa, maasha Allah, war nin baa imaada meesha maartay, nin muxuu aan u malaynayna ari carbeed oo jaamacad iyo aqoon ku lumay, laakiin xataa reer baadiyii la hadlaa imaada meesha. War ninka wax la sii iska dhahay idinka maxaa? Ninku maadaama uu ikhlaas iyo diin iyo ka hadlayay, ninku waxbuu astaahilay. Aaway xildhibaanadii ka tegay Seattle? Xildhibaano ma jiraan miya oo dalkii jira oo ka tegay halkan? Way jiraan. Kolleyba xildhibaanku waan arkay isaga xoogaa soo biiriyo waxtaa iyagan dhegeyso ee duqa. Annaga muxuu waxaan rabnaa qof noocaasaan rabnaa, maaragtay, qof noocaasaan rabnaa, codka hala siiyo isaga iyo dadka kaleo muxuu ahay oo aqoonta lahoo professionalkane nagu soo biiro oo dowladdii nala dhiso, oo hadhowti kolleyba dibadhiska yaa leh? Aniga maale mase idinkaa leh? Idinkaa leh. Oo diyaar garooba oo ishabeeya maogta xoogaha. Waxaa laga yaabaa marka in muxuu ahay aad hadda tirada wallahi dibudhiskaan tagaaye, bal gurigaygii mortgageka aan iibiyo. Guryaha iska iibinina, guryuhu waa hanti ma guurtaa, ha iibinina, ilaa annagaaba xataa ku tashanayna, ma ogtahay, oo hadhowti waa ku shirayna, waa qaniimaysanaynaa. Haddee hadalku waa idinku badiyey. Qof macallin ahoo aan saaki galaas dhigin marka xogaagiisa soo maha inuu idinkala sheekaysto. Ta kale, Seattle waxaan aqaanaa ayaantaan imid Hiiraan University marka la dhisayay. By the way, Bishaara, jaamacadda waa shaqaysaa, afar kulliyadood ka war. Xoolihii aad ku deeqdeen jaamacadda Hiiraan, afar kuliyadooda hadda shaqaysay, ka war. Maxaa dhacay?
Wax dad kastoo soo maray, xukun kastoo soo maray meesha jaamacaddii waa la xurmay. War meeshaan quruxda badan maxay tahay? Waa jaamacad. Oo bas bas bas. Shisheeye, sokeeye, colaad, nabadgelyo, waa la xurmee. Ka waran oo meelaha wax lagu barto, xataa iyadoon xataa masaajid iyo dhul diini ahayn keliya, xataa meelaha wax lagu barto waa la xurmaynaa. Hadda marka walaalo jiraa tihiin, muxuu ahaa, insha Allah aniga intaasaan uga baxay. Wabilaahi towfiiq.